Xayawaanka loo yaqaano waraabaha ayaa abbaara 2:30 duhurnimo ee maanta waxa uu dhaawac halis ugu geystay deegaanka Afkaamuus oo ka tirsan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Laba ruux oo uu mid yahay ilmo yar oo carruur ah oo isagu eegayay xoolaha, halka ka kalena uu ahaa oday waayeela oo isagu gurmad u fidiyey kadib markii waraabuhu weeraray kan yar ee carruurta ah. Laamaha amniga uu horkacayo taliyaha saldhigga degmada Togwajaale Gaashaanle Cabdirisaaq Sabanle oo isagu gaadhay deegaanka waraabuhu labadan qof ku cunay ayaa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV u xaqiijiyey in waraabuhu uu dhaawac halisa u geystay labada ruux uu mid yahay oday waayeela, ka kalena uu yahay ilmo yar oo isagu xoolaha eegayay. Labadan qof ee waraabuhu dhaawaca halista u geystay ayaa loola cararay dhanka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.